Waxaan sugnaa barwaaqadii beerahaan sugnaa. Amba muus ha ahaado, camba ha ahaado, babaay ha ahaado, bo'or ha ahaado, yaay ha ahaato, barwaaqa dhan waqtigaasana soo gashaa. Xilligaas haddii aniga aan barwaaqa weyno, dib u dhacaa nagu dhacay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ku soo badanayay khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa, iyadoo uu aad u yaraaday isticmaalka noocyada khudaarta dalkeenna. Fahamka jiilka dambe ay ka haystaan khudaarta dalkeenna wuxuu noqday mid aad u hooseeya, iyagoo doorbida isticmaalka khudaarta laga keenay dalka dibaddiisa. Marka la isbarbardhigo khudaarta dalkeenna iyo midda dibadda inooga timaada, waxaa aad u tayo sarreeya midda dalkeenna oo leh faa'iidooyin badan oo aysan bulshada qaar ka mid ahi ku baraarugsanayn. Xilli weliba lama helo khudaarta dalka, waxaase jiro wakhtiyo qaar oo la heli karo khudaarta dalka. Cusmaan oo ah beeraleyda u iibkeena khudaarta dalka caasimadda Muqdisho ayaan weydiiyey faa'iidooyinka ay leedahay khudaarta dalkeenna.
Qudaarta oo beerahayna ku soo baxdo ama dhulkayna ku soo baxdo way kala qiimo badan tahay. Hadda qudaarta meesha saaran kanoo kale iyo kanoo kale abadaan ku goy iyo kanoo kale, kan waqti kas waa iska bixi karaa. Kan laakiin xilliyuu leeyahay oo baxo, xilli aan bixin oo bislaado. Xilli kasta ma bislaado, laakiin kan hadduu biyo helo xilli kasta waa bislaa karaa. Kan asi banaana la dhahaa, buuyo waa la dhahaa, moos waa la dhahaa, intaas magac waa leeyahay. Cambaha waa kala magac badan yahay laftigiisa, dhowr magacuu leeyahay. Ha ahaato. Midna shushuuma way dhahaan, mid shuuma way dhahaan, midna adigo kanoo kale hadda waa inta ma dhaafo. Hadduu weynaado intaasuu dhaafaa, kan laakiin waa ka badnaa karaa. Sababta ah geedaha kale ayagaa geedaha kala aabbo. Markaas inta badan wuxuu ku baxaa webiga hoostiis, jinkiisa ku baxaa. Waxaana looga talagalay in markuu oo biyo helo oo iska barwaaqisan, mar walba barwaaqisan, laakiin barwaaqo wuxuu ku bixi kartaa asiga roob iyo shughul kuma laha, laakiin hadduu biyo helo biyo ku bixi karaa, roob wax uma gooyo. Qudaartaas xagga saaran oo kale oo aan u jeedo canabka ama tufaax way hala dhaho, kuwaas aniga waddankan kama baxaan, waxay ka imaadaan dibadaha inooga imaadaan. Waxaan jeclaan lahay laakiin inaa waddankan iskiisa waxaa waaye beer waa leeyahay, biyo waa leeyahay, engineering way leeyihiin oo khibrad leh oo bereley way leeyihiin. In ay laskeeda waxaan aan dhihi lahay yacnaha ayada qayb kan ay ka noqoto qudaartan, qayb ay ka noqoto waxay dibadda loo keenay dalka oo kuba iska jeclaan lahay. Yacnaha intaasaan ku ogahay.
Waxaa jirta baraarug la'aan bulsho, dadka qaar oo aan aqoonba u lahayn magacyada khudaarta dalka iyo faa'iidooyinka bulshada ay u leedahay. Marka ugu horreysa ee aad aragtid khudaarta qaar, waxaa macquul ah inaad dareentid xaalad ah salivation. Haddaba Cusmaan wuxuu ka sheekeynayaa magacyada iyo noocyada khudaarta dalkeenna ka baxa.
Cagaaranba fitamiinkiis waa kala sareeya, fitamiin uu yahay wixii cagaaranba, sida cambahan oo kale. Cambaha horta waaba kaas waaba sareeyaabo. Banaanahan oo kale hadda kan asoo biseel ah, muuska asoo biseel ah, asoo ceerin ah, waa kala nafaqa badan yahay. Markuu biseel yahay aan nafaqadiisa fiican, markuu ceerin yahay aniga waxaan dhahnaa qarsow kaa qaadaayo. Asoo ceerin ah waa bisida waa la cunaa, siisaa loo cunaabo. Asoo bisaas biseel aan raashinkaan ku cunaa aniga caadi ahaan iyo cabitaan waxbaan ka dhiganaa. Nafaqaan haddii aniga saan ogahay qudaarta tainan, mooskan iyo mooska biseel iyo cambahan ayaga u nafaqa badan.
Soomaaliya waa dal qani ah oo leh kheyraad badan oo kala duwan sida xoolaha nool, beerashada iyo kalluunka oo ka mid ah waxyaabaha Soomaaliya ay hodanka ku tahay oo uu Ilaahay ugu nimceeyey. Marka la joogo Soomaaliya waxaa caadi ah isticmaalka khudaarta, waxaana Alle uu ku manaystay dhul beereed gaaraya qiyaastii 8.1 milyan hektar oo dhul barwaaqo ah oo ku habboon wax soo saarka beeraha oo isugu jira kuwa waraab iyo kuwa roobdoon ah. Haddana waxaa aad u yar tirada beeraleyda, waxaana sidoo kale yaraaday guud ahaan wax soo saarka dalka.
Horta tacabkeeda hala horumaro, tacabkeeda hala galo, magaalo joog wax matarays keliya. Tacabkeeda hala galo, ammaan iyo nabadgeli iyo biyo iyo barwaaqan Allahna siiyo. Tan ugu nafaqa badan waxaa waaye tan iyo taas iyo muuskaas way aniga aan haysano. Maanta haddaad dhakhtar u tagto dhiig yaraa kalees oo ku dhaho, wuxuu ku dhahaa baashaan cab oo ku dhahaa tan cab ku dhahaa, muxuu ku dhahay? Marka fitamiinkeeda saa'id ah. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaaliya saas u garato ay tacabka ay xoog saarto.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.